الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa, Suuratu Fusilat. Waxa uu darseenu ka bilaabmayaa aayadda 30aad ee ka mida Suuratu Fusilat. Wixii Rabbi subxaana wa tacaala: ina aladiina duulkii qaaluu yiri rabbunaa axadkana leh, na abuuray, na maamulaya, gacanta nagu haya, na irsaaqaya, Allaahu eebbaweyne wey, isagaan caabudayno, axad kale caabudi mayno, makhluuq caabudi mayno, asnaam caabudi mayno. Dadka go-aankaa qaatay, humma dabadeedna markay go-aankaa qaateen, istaqaamuu toosnaaday, islaamnimadii ku toosnaaday, towxiidkii ku toosnaaday, shahaadadii ku toosnaaday, midig iyo bidix aan dhanna u bixin. Tatanazalu waxaa ku soo degaysa calayhim korkooda kuwaas almalaa'ikatu, malaa'igtii Rabbi ayaa kusoo degaysa. Goormay kusoo degaysaa? Waxay kusoo degaysaa cinda almowt, markii naftu kalxamaha isugu timaado oo sakaraatulmowtkii ruxayo, qofkii oo aan weli naftii ka bixin, laakiin isagii adduunyadii ay kala dhaqaajiyeen ama kala baxayaan ayay kusoo degaysaa. Waa marka qofku ugu cabsi badan yahay, marka sakaraatulmowtku hayo oo uu dareemo inuu tegay. Nin weyn wadkiis waa yaqaan. Maxay la soo degaysaa? Waxay la soo degaysaa bushaaradan bay wadaa. Waxay leedahay: anlaa takhaafuu, ha cabsinina, ha cabsanina, ha biqinina, wax laga boqo idinkama horeeyo. Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa iyo xooruciin iyo barwaaqo baa idinka horeysa. Jannadii Rabbi baa ku socotaan, martiqaad Rabbi baa ku socotaan, baqdin meel iska dhig. Maxaa haray? Walaa taxsanuu, ha murugooninina, ha tiiraanyooninina, ay calaa maa khalaftumuuhu min umuuri min amri dunyaa, min ahlin wa maalin wa waladin wa waalidin wa daynin. Wax allaala waxaa ka tagtay, ehel ah, caruur ah, maal ah, dayn ah, ha ka biqinin, ha ka warwarinin, annagaa inay ka khaliif noqonin. Walaa taxzanuu, ehelkiinnii, caruurtiinnii annagaa daryeeleen, ehelkiinnii annagaa daryeeleen, dayntiinnii annagaa gudeyna, maalkiinnii annagaa xifdineyna, amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ku xifdinayna. Ilaahay baa inii ilaalinaya, Ilaahay baa inii xifdinaya, deyntiinni Ilaahay baa idinka gudaaya, caruurtiinni Ilaahay baa inii xifdinaya. Wa abshiruu, bushaaraysta, biljanna, jannadii ku bushaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen adduunka markaa joogteen tuucaduuna kuwa loo ballanqaaday. Jannadii laynii sheegayay maantaa ku socotaan, ku bushaaraysta.
Isagoo faraxsan oo aayatiinkiisii iyo meeshuu ku socday ogaaday, carruurtiisiina loo damaano qaaday, ayay naftu ka baxaysaa. Xabaashaa la geynayaa. Xabaashu, qabrigu waa meel muqdiya oo cidla ah oo ku cusub. Haddana qabrigii malaa'igtii ayaa uga daba imaanaysa. Naxnu awliyaa'ukum, naxnu annaga malaa'igta idinla hadleyna, intaan awliyaa'ukum wehelkiinni baana, intaan iniin bushaarayno idinka tegi meynee ilaa aad aqaladiinnii ka tagtaan jannada, annagaa wehelkiina ah. Fil xayaati dunyaa, awalna adduunka markaad joogteen annagaa garab inii ahayn, amarka Rabbi baanu ka xifdinaynay. Wa fil aakhira, haddana aakhiro annagaa idinla joogna. Qabriga cidladiisa iyo waxshadiisa iyo muqdigiisa annagaa idin wehel noqonayna. Rabbi wuxuu leeyahay walakum waxaa leedihiin, waxaa idiin sugnaaday dadka toos istiqaamada laga helayow, fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ku leedihiin maa wax allaale wixii tashtahii ay doonayso anfusukum naftiina, wax allaale wixii naftiinu rabto jannada ka helaysa. Maxaa rabta? Wax allaale wixii naftiinu rabto ay jeceshahay waad helaysa. Walakum waxaa leedihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa wax allaale wixii taddacuuna aada dalbataan, waxaad u yeerataan waa helaysa. Wax dalbo, kol caana ii keena baad odhan, kol malab ii keena baad odhan, kol dhaylo ii keena baad odhan, kol tufaax ii keena baad odhan, kol cambe ii keena baad odhan. Wax allaale waxaad dalbataan waa helaysa. Waxaan barwaaqada xaggee ka yimaadeen? Nusuulan waa sooryo iyo martiqaad min ghafuurin, Allaha dembi dhaafka badan xaggiisa ka timi, raxiima ee naxariis badan. Allah ghafuur raxiimka xaggiisa ay ka timi. Alliha u toobad keenteen, markaad toobad keenteen oo soo noqoteen oo Rabbi barideen oo Rabbi tuugteen, waxa weeye intuu dembigiini ka dhaafay inii naxariistay ayuu waxaanu barwaaqo ah gacantiina geliyay. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala waman kumaa axsanu ka wanaag badan. Aayaddaa waxay sheegaysaa qof hadla qofka ugu wanaagsan caawa ayaa ogaanaysa. Ilaahay wuxuu waman waa kuma axsanu ka wanaag badan qowlan hadal miman ruux yaa ka fiican dacaa dadka ugu yeeray ila Allah eebbaweyn. Ruux dadka Ilaah ugu yeeray, war Ilaah ka baqa, war Ilaah u soo noqda, war Ilaah u soo laabta, war toobad keena, war Rabbigiin cuskada, war Rabbigiin tala saarta. Ruux sidaa leh oo dadkii Ilaahay ugu yeeraya yaa ka hadal fiican. Oo weliba intaa keliya maaha, waa camila sameeya saalixan camal saalix. Yacni afka keliya inuu dadka u yeerayo maaha, isaguna islowsan yahay, isagiina camal wanaagsan buu samaynayaa ee faraa'idkii iyo waajibaadkii iyo shuruuddii ayuu waxa weeye ilaalinaya. Oo waqaala yiraahda inanii anigu min almuslimiin. Wa qaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Yacni islaamnimadii ayaa la quman.
Islaamnimadii ayuu ku abtirsanayaa. Qabiil sheegi maayo, qoys sheegi maayo, waddan sheegi maayo, xisbi sheegi maayo, guruub sheegi maayo. Waxaa la weyn oo la qiimo badan islaamnimada. Wuu ku faamay gaalada iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta inuu ka sarreeyo buu isu arka, wuu ka faamaya, sankuu ka qabsanaya. Ma ujeeda? Waa kaas ruuxa intaa laga helay ayaa ugu fiican, ayaa ugu fiican ruux hadlay hadalkiis. Intaas inshaa darsiga caawa inoo joogayaa. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.